Wasiirka arrimaha gudaha u lahaa isagoo beelna hubaynaya, beesha kale hubkaan ka dhigaynaa lahaa. Maantana hubka dhigistii qabiilna lagu hubaynaya, qabiilna hubka lagu siinayo way wadaan. Marka arrinka sidaa weeye, Somaliland baa mas-uuliyadda iska leh dilka socda weeye. Ciidamadii militariga ee Somaliland ee la yaqaanay ee la og yahay oo saraakiishooda la og yahay maalin walba meesha ku dhinto, safka hore joogo, Ciise laynaya. Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka wasaaraddii gaashaandhigga ee Somaliland hubkii hadda Israa'iil siisay oo Taiwan laga keenay oo Imaaraad laga keenay la siiyaa dagaalamayo. Ciise waa lagu duuli, ma duulin. Inay dagaalamaan oo isdifaacaanna waajib muqadas uu ku yahay, waana faral. Way isdifaacayaan intii laga joogayo duulinkii weerarka lagu haya dadka cilaamisay. Waa dagaal xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay mas-uul ka tahay. Waa dagaal labada beelood beelna ay ku riixaysa, beelna ay ku hubaynaysa. Somaliland iyo militarigeeda waxaa la ogyahay inay ka garab dagaalamayaan Samaroon. Haddii Allah ku idnay, beesha Ciisena ay la wada dilayo oo shacabka iyo laynaya. Marka dadkaa aad waxaad garan kartaa colaaddu dadkii reemiyigaha lagu meeraraya oo la baabi'inaya oo saacaddan abaarta kaldameedka ee xilliga la joogo aad arkaysa reemiyiga la weeraraya inaan waxba la suulahan. Arrinka adeer waxaan ka leeyahay, saan mar muddo fogba ka hadlaynay, Somaliland dagaalka ka dhigo waa dagaal xukuumadda cilaamisay, waa dagaal xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay mas-uul ka tahay, waa dagaal labada beelood beelna ay ku riixaysa, beelna ay ku hubaynaysa. Somaliland iyo militarigeeda waxaa la ogyahay inay ka garab dagaalamayaan Samaroon. Haddii Allah ku idnay, beesha Ciisena ay la wada dilayo oo shacabka iyo laynaya. Ciisena iyagoo qabaa'ilkii Ciise reer Somaliland ay dagaalamayaan, dowladdii iyo shacabkii kale Samaroon oo la dagaalamaya ay la dagaalamayaan. Dee waxa weeye dagaalkaa dowladda cilaamisay, dowladda Somaliland baa mas-uuliyaddaas qaadaysay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku dhinto haddii Allah ku idnay, wasiirkiisa arrimaha gudahaad ogeed wuxuu ku hadlayey markuu Ciise hor taagnaa. Wasiirkiisu arrimaha gudahaad ogeed dagaaladii iyo baaqyadii uu samaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha u lahaa isagoo beelna hubaynaya, beesha kale hubkaan ka dhigaynaa lahaa. Maantana hubka dhigistii qabiilna lagu hubaynaya, qabiilna hubka lagu siinayo way wadaan. Marka arrinka sidaa weeye, Somaliland baa mas-uuliyadda iska leh dilka.
Fariin nooca u diri lahayd labadaas beelood adigoo macnaha?
Anuu qabiilka waxaan leeyahay fariin u diri maayo, Somaliland baan fariin u dirayaa. Somaliland ayadaa labadaa qabiiloo walaalaha oo diriska isu dirtay, ayadaa Samaroon hubaynayso, ayadaa Ciise laynayso. Somaliland waxaan leeyahay ha ka joojiso gumaadka ay ku hayso ummadda Soomaalida ah, khaasatan gobolka Awdal dadka deggan. Somaliland arrinkeeda iyo siyaasaddeeda wuxuu u shaqaynayaa Israa'iil iyo Etoobiya dhulbannayntood. Samaroonna dan uguma jirto, Ciisena dan uguma jirto. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, adeerayaal, wiilka waa in ka dhimanaya, laakiin macaashkiisa ma yeelan doontaan. Marka waxaan leeyahay ka jooga hadday goorigoor tahay. Ciise waa la weeraray. Ciise waa dad guryahooda joogo. Ciise waa dad difaac ku jiro. Ciise ma ahan dad soo duulo ee reero ku soo duulo. Dadka duulayo waa xukuumaddii Somaliland iyo qabaa'ilkii Samaroonoo isla socda weeye. Ciidamadii militariga ee Somaliland ee la yaqaanay ee la og yahay oo saraakiishooda la og yahay maalin walba meesha ku dhinto, safka hore joogo, Ciise laynaya. Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka wasaaraddii gaashaandhigga ee Somaliland hubkii hadda Israa'iil siisay oo Taiwan laga keenay oo Imaaraad laga keenay la siiyaa dagaalamayo. Ciise waa lagu duuli, ma duulin. Inay dagaalamaan oo isdifaacaanna waajib muqadas uu ku yahay, waana faral. Way isdifaacayaan intii laga joogayo duulinkii weerarka lagu haya dadka reer Somaliland ee dowladda iyo shacabka qayb ka mid ay iskugu tageen.
Lowyacadde.
Yow, dooxa Galmadow waa deegaan dadku yaal, waa deegaan beesha Ciise la degan tahay, waa meel reemiy ah, waa meel haddii Alla ku idmaya ee xoolo daaqayseena, meel magaalo ku taalla maahan, ceelal weeye, xoolahaa daaqo. Marka dadkaa aad waxaad garan kartaa colaaddu dadkii reemiyigaha lagu meeraraya oo la baabi'inaya oo saacaddan abaarta kaldameedka ee xilliga la joogo aad arkaysa reemiyiga la weeraraya inaan waxba la suula harayn. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro oo shalayba ku baaqay in Ciise laga barakiciyo Saylac, magaalo ay 1000 sano Ciise lahaayeen. Afkiisa ka yidhi Ciise ma laha, waxba kuma qaban karayaan. Samaroonna ku yidhi annaga garab in siinayna, Saylac qabsada. Xukuumaddaa mas-uulkeeda qaadaysa.